Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaada, bisha Januarina waa 24, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah shirkii dib u heshiisiinta ee ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee Koonfur Galbeed oo qodobo la yaab leh ay kasoo baxeen iyo xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhay magaaladaasi Baydhabo ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxa uu si adag ula hadlay culimada Soomaaliyeed, isagoo xilligan ay u muuqato in la helay xalkii lagu dabargoyn lahaa kooxda argagixisada ee Shabaabka, iyo qodobo uu la wadaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culimada Soomaaliyeed. Hogaamiyaha mucaaradka ee waddanka Kenya Raila Amolo Odingana waxa uu ku dhawaaqay go'aano lama filaan ah oo xaaladda cirka ku shareeray mar kale. Iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood oo xaaladeedu weli ay qasan tahay, iyo go'aano cusub oo la sheegay inay labada dhinac ee Somaliland iyo weliba dadka deegaanadaasi ay soo kala saareen. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa soo xidhmay qeybtii koowaad ee shirkii dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, kaasoo la isugu keenay madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen iyo weliba siyaasiyiin kasoo horjeeda oo doonayay in doorasho la qabto. Gogosha shirkan waxaa fadhiyey madaxweynaha federaalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka, waxaana lagu heshiiyey in kulanka laba qaybood loo kala qaado. Qeybta hore oo hadda lasoo xidhay ayaa kulamada waxaa la isku raacay in la xaal mariyo iyo guud ahaan boogadhayis lagu sameeyo dhibaatooyinkii ka dhashay shaqaaqadii ka dhalatay markii uu muddo xileedkiisa kordhistay madaxweyne Laftagareen. Waxaa ka mid ah in la cafiyo dhammaan askartii ka qayb qaadatay dagaalka ee jirtay dhinaca mucaaradka, loona soo celiyey darajooyinkoodii, ayuu yidhi qof si dhow ula socday guud ahaanba kulankaasi, islamarkaana fadhiyey goobtii lagu heshiinayay. Dhinacyada ayaa sidoo kale waxa ay isla go'aamiyeen in la bixiyo magta dadkii dhintay, lana dhayo dhaawacyadii, iyo weliba in la dayactiro gurigii shaqaaqada ka dhacday ee uu lahaa wasiirkii hore ee maaliyadda Maxamed Aadan Fargeeti. Durba waxaa la qaaday qaar ka mid a tallaabooyinkaasi, sida ay guud ahaanba warqad uu Laftagareen soo saaray uu ku shaaciyey in uu ku cafiyey askartii dagaalka ka qayb qaadatay ayaa guud ahaanba ay wararku sheegayaan. Qeybta labaad ayaa waxaa loo ballamay marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo laabto safaro uu dibadda ku aadi doono bishan January oo uu ku gaadhi doono wadamada Sacuudiga iyo Qatar. Wejiga labaad ayaa ku saabsan in heshiis siyaasadeed laga gaadho nooca ay noqonayso doorashada madaxweynenimada iyo qaabka loo wajahayo. Waa qodobka ugu adag uguna xasaasisan ee la filayo in labada dhinac ay isku jiijiidi doonaan, ayna wax fara badan oo aan la filaynin kasoo bixi doonaan. Waxaa la filayaa haatanba xogaha aan helayno inay sheegayaan in dhanka mucaaradku ay sheeganayaan in guud ahaan aanay yeeli doonin marnaba in Laftagareen uu waqti dheeraad ah ku darsado xilligan oo laga diido in uu waqtigaasi ku darsado, halka Laftagareenna uu isku dayayo inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhaadhiciyo in muddadaasi loo kordhiyo si doorasho loo qabto oo loogu diyaargaroobo. Sanadka ayaan wax badan ahayn, balse waxa ay mucaaradku ku adkeysanayaan in guud ahaanba Laftagareen sanadkaasi aan wax badan qaban doonin, iyadoo la ogyahay muddadii dhowrka sano ahayd ee uu fadhiyey kursigaasi inuuna waxba kusoo kordhinin maamulkaasi Koonfur Galbeed, oo halkii uu kaga tegay Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, in weli ay wax kasii xumaadaan mooyaane inaanay waxba kusoo kororsamin maamulkaasi Koonfur Galbeed. Si kasta oo ay ahaataba, waxa ay xogaha qaar tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Laftagareen xilligan ay isku raacsan yihiin, ama guud ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaaday in sanadkaasi loo kordhiyo Laftagareen oo guud ahaanba uu dhammaysto sanadkaasi, balse sanadka wixii ka dambeeyo aanu isku soo sharixi doonin madaxtinimada Koonfur Galbeed. Inkasta oo rajo badan aanu ka qabin inuu dib ugu soo laabanayo kursigaasi marka la eego xilligan galaangalka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku yeelan karayso doorashadaasi iyo weliba qaabka uu u geli karayo Laftagareen oo markii horeba dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay si xooga ku keentay, la filayana in mar kale aanu doorasho caadi ah ku guuleysan karaynin Laftagareen. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo furay shirweynaha culimada Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay sida shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ugu dhagan yihiin diintooda suuban, argagixisaduna ay ugu been abuuratay. Madaxweynaha ayaa dib u xusay culimada Soomaaliyeed ee lagu dilay magaalada Muqdisho maanta oo kale sanadkii 1975-kii.
Kuwaas oo u shahiiday inay dadka Soomaaliyeed ka difaacaan afkaartii khaldaneyd ee hanti wadaagga iyo weliba marin habaabintii diinta Islaamka. Waxa uuna sheegay in dowladnimada Soomaaliyeed ee maanta ay aasaas u tahay ilaalinta diinta iyo weliba ku dhaqanka shareecada Islaamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in khawaarijta Shabaabku ay xasuuqeen culimadii iyo weliba waxgaradkii dalka, ayna hor istaageen nolosha iyo weliba horumarka deegaanada ay xoogga ku haysteen, taas oo sababtay in uu xoogaysto kacdoonka ay shacabka Soomaaliyeed ku diideen argagixisada, kagana soo horjeesteen fikirka xagjirnimada ee dhibaatada xoogga badan leh. Qofkii rajo ka qaba kooxda argagixisada ee Shabaabka inay u naxariisanayaan ha ku tusaale qaato wadaadkii indhoolaha ahaa ee isaga oo meel uu u baxsada lah ay ku dileen xarunta gobolka Banaadir. Dagaalka khawaarijta muddo dheer ayuu soo socday, waxa uuna soo gaadhay maanta oo dhibaatadoodu in ay gaadho guud ahaan inaan la kala soocin dumar, caruur iyo weliba dad daciifa ama guud ahaanba aan iska celin karin. Waxaana xilligan ay mareysaa inaanay waxba kala soocin argagixisadu oo keliya ay u muuqato dhiigga ay daadinayaan. Waxaan rabnaa in xal loo helo dabargoynta fikirkaasi, xalkiina shirkan ayaa laga sugayaa, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaqiijiyey in dowladdu ay mudnaan siinayso diyaarinta sharcigii lagu dhisi lahaa hay-adda culimada Soomaaliyeed, taas oo ka mid noqonaysa hay-adaha ugu muhiimsan ee dowladda, una xil saarnaan doonta ilaalinta diinta Islaamka iyaga oo ka wakiil ah dowladda. Dhinaca kale, waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhawaajiyey in dagaalka lagula jiro argagixisada haatan uu meel fiican marayo, ayna jab xoogan soo gaadhay argagixisadu xilligan oo ay yihiin niman lax gowracan geed kama waabata ah oo xilligan doonaya keliya in ay dadka Soomaaliyeed ay usoo dabamaraan dowladda oo ay dhibaateeyaan, balse taasi aanay u suurtageli doonin oo dowladda Soomaaliyeed xilligan ay soo jeesatay, wadankuna uu dagaal ku jiro, waxyaabo fara badanna laga yaabo in ay geystaan, balse aakhirka ay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba ay ka adkaan doonaan nimankaasi dhigmiiratada. Waa tahay, haatan anigno waddanka Kenya. Hogaamiyaha isbahaysiga Azimio la Umoja One Kenya, Raila Amolo Odinga, ayaa waxa uu ku qabtay isku soo bax ballaadhan shalay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, gaar ahaana xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Islii, meel aan ka dheerayn oo xaafadda Kamakunji ka tirsan. Waxaa halkaas isugu soo baxay boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbigaasi iyo weliba gaar ahaana hogaamiyaha mucaaradka ee waddankaasi Kenya, iyadoo ay u muuqato doorashada uu sameeyey Raila Amolo Odinga inay ku dhisan tahay taageerayaashiisu halka ay ku badan yihiin. Waxaana taageerayaashiisu magaalada Nairobi aada ugu badan yihiin Kamakunji iyo weliba xaafadaasi Soomaalidu ay ku badan tahay ee Islii dhinaca ku haysa. Raila Amolo Odinga ayaa waxa uu sheegay inaanu aqoonsanayn madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto kadib doorashadii ka dhacday dalka Kenya oo uu ku tilmaamay inay ahayd mid si sharci darro ah uu kusoo baxay ninka haatan madaxweynaha ka ah waddanka Kenya ee William Ruto. Dadkii isugu yimid garoonka Kamakunji ayuu u sheegay in isbahaysigiisu ay dowladda haatan jirtaa u arkaan mid aan sharci ku dhisnayn. Ugu horreyn, anigoo ah Azimio, waxaan qaadacay natiijadii doorashada ee sanadkii 2022-kii. Ma aqoonsan karno mana aqoonsan doono dowladda isbahaysiga Kenya Kwanza, ayuu yidhi Master Odinga. Arrintaasi ayaa haatan waxay u muuqataa mid baasiin kusii shubaysaa arrintii qabowday ee ku aadanayd doorashada waddankaasi Kenya ka dhacday sanadkii lasoo dhaafay. Ilaa iyo haatan Raila Amolo Odinga waxa uu qaadan layahay in looga adkaaday doorashadaasi, islamarkaana uu William Ruto yahay madaxweynaha dalka Kenya. Waxaana uu sheegay inaanu guud ahaanba aqoonsanayn madaxweyne William Ruto in uu si sharci ah uga guuleystay oo uu si sharci darro ah ku fadhiyo kursigaas, isaguna aanu u ahayn madaxweyne. Dadkii halkaasi isugu soo baxay ayaa iyaga oo ku qaylinaya Baba ayaa waxay sheegeen in ay aada u soo dhaweynayaan inuu isagu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee waddanka Kenya, balse si sharci darro ah looga qaaday oo lagu siiyey William Ruto. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.